Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuuk. Maanta waxaan bilaabi doonaa biidn illaah hingaadii Qur'aanka. Inta aan u gudagelin Qur'aanka iyo hingaadiisii, waxaan ka horumarin doonaa biidn illaah sida ay caadada Soomaalida ahaan jirtayba ama ka mid ah qaacidada Soomaalida. Waxaan qaadan doonaa Rabbi Yasir iyo sida loo hingaadiyo. Waxaa noo soo dhammaaday falilaahi alxamd sagaalka alif ee Soomaalida ama alqaacidatu Soomaaliya, annagoo kusoo bixinay carabi ahaan, raacsiinayna axkaamta tajwiidka qaar ka mid ah intii uu Ilaahay naga karsiiyey subxaanahu watacaala. Waxaa loo hingaadiyaa Rabbi Yasir: raa fatxa baa shadda rab baa kasra bi rabbi, yaa fatxa ya rabbi ya, siin kasra raa sukuun sir rabbi yasir, waaw fatxa wa laam fatxa alif sukuun laa walaa, taa damatu walaa tu, cayn fatxa siin shadda cas walaa tucas, siin kasra raa sukuun sir walaa tucassir, rabbi yasir walaa tucassir, cayn fatxa waaw sukuun caw, nuun fatxa na cawna, kaaf fatxa ka cawnaka, rabbi yasir walaa tucassir cawnaka, yaa fatxa alif sukuun yaa, raa fatxa baa shadda rab baa kasra bi yaa rabbi, rabbi yasir walaa tucassir cawnaka yaa rabbi, yaa fatxa alif sukuun yaa, hamza kasra i yaa i, laam fatxa alif sagiira laa yaa ilaa, haa kasra hi yaa ilaahi, rabbi yasir walaa tucassir cawnaka yaa rabbi yaa ilaahi, yaa fatxa alif sukuun yaa, hamza fatxa laam shadda al yaa al, laam fatxa la yaa allah, haa dammahu yaa allahu, rabbi yasir walaa tucassir cawnaka yaa rabbi yaa ilaahi yaa allahu, yaa fatxa alif sukuun yaa, laam fatxa la yaa la, طا كسرة يا سكون طي يا لطي، فا ضم ف يا لطيف، رب يسر ولا تعسر عونك يا ربي يا إلهي يا الله يا لطيف، يا فتحة ألف سكون يا، سين فتحة س يا س، ميم كسرة يا سكون مي يا سمي، عين ضم عو يا سميع، رب يسر ولا تعسر عونك يا ربي يا إلهي يا الله يا لطيف يا سميع، يا فتحة ألف سكون يا، با فتحة ب يا ب، صاد كسرة يا سكون صي يا بصي، را ضم رو يا بصير، رب يسر ولا تعسر عونك يا ربي يا إلهي يا الله يا لطيف يا سميع يا بصير. همزة فتحة ألف سكون آ، ميم كسرة يا سكون مي آمي، نون فتحة ن آمين. رب يسر ولا تعسر عونك يا ربي يا إلهي يا الله يا لطيف يا سميع Yaa basiiru, aamiin. Intaas waa sida loo hingaadiyo rabbi yasir laguna hingaadiyo af carabi. Waxaa xusid mudan in la iska ilaaliyo markaa akhrinaysid ra'da fatxisan, rabbi iyo shadada iska fiiri. Shadada waan soo sharaxnay, qofkii u baahan shadada wuxuu ku laaban doonaa mowduuci hore aan ugu soo hadalnay shadada. Rabbi, rabbi, ra'da way weyn tahay, weyney, ba'dana ku qabo rabbi. Sidoo kale waxaa u baahan in la baraarujiyo yaa ilaahi, alif sagiira biidn illah waan ka hadli doonaa oo mowduuc xig ayuu noqon doonaa yaa ilaahi. Sidoo kale waxaa xusud mudan yaa allahu, laba qaabaa loo hingaadiyaa. Hamza fatxa markii la yirahdo yaa allahu, hamza fatxa laam shadda al laam fatxa la in la yiraahdo, ama in la yiraahdo hamza fatxa laam shadda al laam fatxa alif sagiira laa, yaa allah. Labada way banaan tahay, laakiin anaga waxaan ku socon doonaa iyadoon la raacinin alif sagiira. Waxaad u hingaadinee yaa fatxa alif, yaa fatxa alif sukuun yaa, hamza fatxa laam shadda al, yaa al, laam fatxa la, kadib laamka waad weyneyni yaa allo, haa damaahu, yaa allahu. Markaad dhamaysid kelimadda kadib dhawaaqa waxaad raacsiini alif sagiira, yaa allahu. Saasaa u aqrinay biidn illah. Inta kale way iska sahlan yihiin. Sidoo kale waxaad iska fiirisaa xarafka isticlaha ee soodka, yaa basii si, yaa basiidu, yaa basiiru, yaa basiiru. Waa muhiim in aad laysaga ilaaliyo. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu watacaala aclam.